Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dib u qabsadeen deegaanka loo yaqaano Woldiya oo ah deegaan ka tirsan gobolka Wollo, ismaamulka Amxaarada. Maalmihii ugu dambeeyay dagaallo xooggan oo ka socday deegaanada maamulka ismaamulka Amxaarada ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee guluf culus oo dagaal ku qaaday deegaanka Woldiya oo ka tirsan gobolka Wollo iyo sidoo kale weliba jamhadda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku dhex marayay dagaal culus ayaa maalinkii shalay ku guuleystay inay deegaankaasi ay la wareegaan. Magaalada Woldiya ee ka tirsan gobolka Wollo ayaa la sheegay inay tahay magaalo muhiim ah, islamarkaana dagaalada ka socda gobolka waqooyi ee dalka ee ka socda dhanka jihada waqooyi ee dalka Itoobiya u ah sal iyo sidoo kale weliba xudun. Woldiya waxaa marta waddo isku xidha gobolka Wollo iyo sidoo kale weliba caasimadda gobolka Tigray ee Makalla. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada TPLF ee jamhadda TPLF ayaa la kulmasay jab xoog leh, iyadoona bishii Oktoobar iyo weliba sidoo kale bishii Sebtembar dabayaaqadeedii ay caasimadda kaabiga usoo saarnaayeen, islamarkaana la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan Canfarta iyo Amxaarada. Hase haatee 23-kii bishii Noofembar 23-keedii markii uu tegay Abiy Axmed jiidaha dagaalka, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu ciidanka u qaban doono hoggaanka islamarkaana uu dagaalka hagi doono, ayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxay gaadheen guulo hor leh, halka ciidamada TPLF laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka ismaamulka Canfarta, islamarkaana markii dambena ciidamada dowladda ay u jihaysteen dhanka iyo deegaanka Amxaarada. Ciidamada dowladda federaalka, dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale weliba maleeshiyaad beeleedyo iskood isku abaabulay islamarkaana xilligan TPLF dagaal kaga soo horjeeday ayaa ciidamada caawinaya. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale taangiyada dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadaasi oo ku gaashaaman ayaa u jeestay maalmihii dambe gobolka Wollo. Deegaankan oo ah deegaan muhiim ah ayaa TPLF gacanteeda ka baxday. TPLF oo inta badan lagu yaqaanay in ay soo tabiyaan wararka si maalinle ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo labadii bilood ugu dambeysay waxaa hoos u dhacday wararkii joogtada ahaa ay soo tabin jireen. Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo inta badan la xidhiidhi jiray warbaahinta reer galbeedka ee inta badan buunbuunin jiray wararka TPLF, ayaa hadda gaabsaday, iyadoona reer galbeedku ay warbaahintoodu kusoo koobtay hadalka Getachew Reda telefoonku naga qaban waayey. Dhanka kale, hogaamiyaha jabhadda TPLF ee loo yaqaano Debretsion Gebremichael oo buuraha fiiqda dhaadheer ee gobolka Tigray dagaalka ka hagaya ayaa isna gaabsaday, isagoo sheegay inay xilligan ay uga soo baxeen furimaha gobolkaasi deegaanada Amxaarada iyo deegaanada Canfarta. Ujeedka ay uga soo baxeen inay tahay istaraatiijiyad dagaal iyo sidoo kale weliba khidad dagaal ay degayaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna caawinaya ciidamada oo duqeymo joogta ah geysanaya. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay Lalibela iyo Gashena oo TPLF ay dib u qabsatay, haseetee ciidamada dowladda federaalku ay hore u xoreeyeen. Haseatee ciidamada ayaa caddeeyey shalay inay mar kale ay dib gacanta ugu dhigeen deegaanadaasi oo ah goobo muhiima, islamarkaana xilligan dagaalka xudun u ah. Magaalada Lalibela oo ah magaalo muhiim islamarkaana dhanka taariikhda diimaha ku calaamadsan, Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay aag diimeed iyo weliba sidoo kale magaalo taariikhi ah oo inta badan kiniisadaha caan ku ah, ayaa waxaa dhowaan TPLF gacantooda mar labaad ay gashay kadib markii bishii Noofembar ay gacanta ciidamada dowladda gashay. Hase haatee maalmo kadib TPLF ayaa Lalibela dib ula wareegay. Ciidamada dowladda ayaa shalay ku dhawaaqay inay dib ula wareegeen deegaankaasi. Deegaano badan oo muhiim oo deegaanadaasi xukumaan oo iskugu jira dhul buuraley oo ku fiican dhanka dagaalka iyo weliba goobo dhufaysya iyo sidoo kale weliba marino wadooyin ah oo muhiim ah oo isku xidha gobolka Tigray iyo weliba sidoo kale gobolka Amxaarada iyo kuwa Canfarta ayay ciidamada dowladdu la wareegeen. Ciidamada dowladda ayaa usii jahaystay hadda dhanka gobolka Tigray, iyadoona colaadu mar labaad ay ka locolacayso islamarkaana mar labaad jilbaha layskugu aasan doono dagaalka dhanka gobolka Tigray. Ciidamada dowladda ayaa ka gudbay deegaanka loo yaqaano Waja oo u dhexaysa deegaanada Alamata iyo Woldo, iyagoona usii jihaystay hadda gudaha gobolka Tigray. Magaalada loo yaqaano Alamata oo deegaan muhiim ah islamarkaana ka tirsan gobolka Tigray ayaa la sheegay hadda in ciidamada TPLF ay difaaca kaga jiraan.
Halka TPLF weerarka ahaan jirtay ay tahay kuwa difaaca iyo dhufayska ku jira, halka ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii maamulada Amxaarada iyo Canfarta iyo deegaanada kale ee dhufayska iyo difaaca ku jirayna ay yihiin weerar laba geesood ah, islamarkaana ay jihooyin kala duwan ay kaga soo wajahan yihiin. Dadka inta badan faaqida ama saadaaliya arrimaha dagaalka Itoobiya ayaa sheegay in mar labaad dagaalku ka holcayo gobolka Tigray iyo sidoo kale weliba dhulka muhiimka ee deegaanadaasi ay ka mid yihiin. Maalmaha inagu soo wajahan ayaa sida saadaashu ay sheegayso waxay dagaalku mar labaad uu ka bilaaban doonaa Alamata. TPLF ma dagaalami doonaan mise TPLF sida ay marba ay dib ugu sii guranayaan ayna u sheegayaan inay taatika dagaaldegayaan ayaa la iskula dhaadhici doonaa dhulka buuraleyda iyo weliba sidoo kale gobolka caasimadda halka u ah ee loo yaqaano Makala. Lama oga dagaalka Itoobiya ee socda sanadka iyo 3da bilood si uu ku dhammaan doono, hase haatee waxaa jira cadaadis ka imanaya wadanada reer galbeedka. Ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhex qaybtooda qaabilsan xuquuq lisaanka ayaa yeeshay Jimcihii kala fadhi ay kaga hadlayaan xaaladda Itoobiya,
Iyagoona ka hadlay xaalad bini'aadantinimo oo daran oo ka jirta gobolka Tigray iyo weliba goobaha dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya, waxayna si gaar ugu nuuxnuuxsadeen xaaladda ka jirta gobolka Tigray, iyagoo sheegay 10kii qof ee Tigray ah inay 9 ka mid inay wajahayaan macaluul, cunto yaraan iyo weliba sidoo kale duruufo dhanka nolosha ah. Dagaalkan oo ka socda weli Itoobiya, reer galbeedka ayaa jiho kasta oo ay doonayeen inay Itoobiya ku farageliyaan iska soo xidhay, iyagoona hadalladoodii waawaanta iyo u badnaa dhexdhexaadinta inta badan ay isku dayayeen inay Itoobiya ku farageliyaan ku guuldaraystay. Hadda laakiinse Maraykanka ayaa doonaya islamarkaana olole xoog la wada siduu wadanada reer galbeedka ugu heli lahaa garab uu ku farageliyo dalka Itoobiya, iyadoona ciidamo bishii Noofembar ka soo degay dalka Jabuuti, gaar ahaan saldhigga Maraykanka ku leeyahay dalka Jabuuti, ay weli ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Hase haatee xukuumadda Addis Ababa ayaa kusii adkeysanaysa inay TPLF meesha ka saarto, iyadoona sheegtay inay gulufkan ugu magacdartay gulufka soo celinta kala dambeynta sharciga.